Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, kaasoo loogu magac daray Habka Cilmiga ee Baarista Taariikhda Soomaalida. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin kale, saraakiil, qaar ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo soo xaadiray munaasabadan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka sheekeeyay waxyaabaha uu taabanayo buuggan iyo waxa ku dhaliyay in uu soo saaro buuggan oo dadkii munaasabada joogay ay si aad ah ugu riyaaqeen.
Buuggani wax badan buu ka tilmaamaya. Haddii aan rabno inaan taariikh dhaba aan helno, anigu waxaan dhiirigelinaya in la dhiirigeliyo lana xoojiyo dhaqan kala duwanaanshaha. Waxaynu niri waxyaabo badan baan wadaagnaa, ma xuma, ma garatay? Aan wada waxna aan waxaan wadaagnana waa sheegnay. Haddii ay jiraan waxyaabo aan ku kala duwannahay, waa inaan ogolaanaa. Wayna jiraan waxyaabo lagu kala duwan yahay. Haddii taa la helo, waxaan u malaynayaa yani nabadda hadda aan la'nahay oo aan u baahannahay in la heli karaayo dhaqan kala duwanaanshahaas maaragtay xoogga saaro.
Waxaa sidoo kale madasha hadallo kookooban ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii la casuumay oo ku dheeraaday mahadcelinta oo ay u jeediyeen qoraaga oo ay sheegeen in uu buuggan ku soo aaday xilligii loogu baahida badnaa buug noocan ah.
Intaanana hadda uu sameeyey dad ka shukriya Ilaahay hanaga dhigo. Runtii bal lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka hadduu wanaag sameeyo waxaa la dhahaa wanaag baa samaysay, waa looga mahad celiya. Cilmigana waa taqaanaano, qur-aankii soo degay oo ugu horreeyey iqraa buu ka bilowday, soo maha? Akhris buu ka bilowday, cilmi buu sheegay, qalam buu sheegay. Saddexdaas shayba, qalinkii wax lagu qori lahaa, akhriskii iyo cilmigii. Iqra, callama alinsaan, callama bilqalam, saddexdaba suuraddaasay ku wada yimaadeen. Waad garanaysaan qiimaha cilmiga. Deegaankaas markaan joogno ayaa marmar waxaa la dhahaa, waxay dhaheen nimana, waxay dhaheen luwayba lanshay ingwiinayaana ma luuda lanko. Hadda ciddii fahmaysaa way fahmaysaa. Soomaalida aqoon-yahanadooda aada uma qiimeeyaan runtii. Buuggaas aada loogu farxo.
Insha Allah anigana wasaaraddeeda waxaan u qaadayaa 40 bog haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa shaqaalahayga inay maaragtay ay gaarto, maadaama wasaaradihii iyo xildhibaanadii dadka ay qaadanayaan. Marka insha Allah annaga duulis 40 bog haddii Ilaah yiraahdo. Aada u mahadsantihiin.
Sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, waa halyey waay, waa geesi waay, aaduu noo dhiirigeliyey. Runtii afka maxaa tiriga iyo mayga labadaba kaalin fiican ayuu ka qaatay. Aniga maalin maalmaha ka mid ah, Allah u naxariistay, anigii iyo Sahal Macalin Ciise oo si fiican aan wada taqaaniin iyo profesoorka, shir ayaan London ku qabsanay. Wallaahi waa ooyey aniga kelmaduhu markaas nagula hadlaayay, laakiin alxamdulilaahi riyadiisii weyneyd oo rabay inuu mar un muxuu ahaa ii sheeg, inuu muxuu ahaa ii sheeg ee buuggiisii caawa halkaas uu kusoo bandhigayaa. Anna inuu Ilaahay mataqaanaa buuggii markuu gabagaba naqday inaan goobjoog ka ahaado, aad iyo aad aan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Alxamdulilaahi, alshukrulillahi. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyarada yarta oo annagana bedelayso oo jiilkana bedelaya ah inay xalkan caawi u badan tahay, profesoorkana ay ka faa'iidaysteen wax badan oo mataqaanaa dantii iyo dalkii iyo diintaba anfacayo.
Buugga haddii laga hadlo, qiimo aada u weyn buu leeyahay, qiimo aqooneed buu leeyahay, qiimo cilmi buu leeyahay, qiimo taariikheed buu leeyahay. Qof kastoo rabo inuu wax ka ogaado Soomaaliya wax badan buu ka faa'iidaysanayaa. Ardada jaamacadaha dhigata ee rabta cilmi baaris inay samayso, noocay doonta ahaato, taariikh keliya maaha, waxbay ka faa'iidaysanayaan. Ardada taariikhda si gooni ay uga faa'iidaysanayaan ama cilmiga bulshada, social studieska.
Ugu dambeyntii martidii la casuumay ayaa durba ku xomay goob lagu iibinayay buugaagta oo isla hoolkii xafladda ay ka socotay ahaa, iyada oo uu saxiixay qoraaga buugga. In suuq durba uu u yeesho buuggan waxaa sabab u ahaa juhdiga dheer ee la geliyay, maadaama uu socday qoristiisa ilaa iyo 50 sano.
Faadma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.